Shirkan oo ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo bulshada rayidka ayaa waxaa lagu saxiixay heshiis caalami ah, kaasi oo ka mid ah heshiisyada muhiimka ah oo ay u baahnayd dowladda iyo bulshada Soomaaliyeed intaba. Munaasabadan saxiixa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda, waxaana ka mid ahaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, wasiirada arrimaha dibadda iyo cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya, saraakiil ka socota ciidanka booliiska, xeraalyaha guud iyo xubno matalaya bulshada rayidka Soomaaliyeed iyo bulshaweynta Soomaaliyeed intaba. Ugu horreyntii waxaa hadalka qaatay taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo xeraalyaha qaranka, kuwaasi oo ka hadlay muhiimadda sharcigan uu u leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo cadaaladda dalka.
Interpolka biliiska Soomaaliya hadda si fiican buu maaragtay buu u shaqeeyey. Hadda bishaan dhexdeeda waxaan ka qayb galnay shirka Interpolka 196 wadan, wadanka Ingiriiska, Scotland meesha la yiraahdo. Waxyaalihii laga hadlay oo aan aadka xoogga u saarnay waxaa ka mid ahaa maxaabiista intay dalka dembiga ku galaan dalalka kala galahayaan sidii dhaqsiyaalaha laiskugu celin lahaa ama kuwa annaga noo soo galaya si loo celin lahaa kala soo kulannay.
Waxaa farxad weyn ah in aan dhammaanteen goobjoog ahaano saxiixa ku biirista heshiiska caalamiga ah ee ka hortagga dembiyada abaabulan, oo ahmiyadda uu leeyahay halkan si kooban loogu sharxay, wasaaraddu usoo jeedisay, Soomaaliyana wax weyn u taraya.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda iyo cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya, kuwaasi oo ka sheekeeyey heshiiskan oo dalal badan ay saxiixeen, muhiimadda uu u leeyahay Soomaaliya iyo qodobada uu ka caawinayo.
Arrintan marka maantay loo fadhiyo ah heshiiskan saxiixiisa Qaramada Midoobay dembiyada abaabulan ee isaga gudba waddamada, waa aad baa loo ogyahay. Adduunkii isku dhaqaalo maahan, isku duruufna kuma noola, dadkana duruuftooda ayaa looga faa'iidaystaa. Marka annaga dembiyadan abaabulan runtii in loo helo in la xakameeyo, weliba waxaan dheernahay in qofkii dembiyadan dadkii ku suntanaa inay ayagoo xore iska joogaan.
Inaan mataqaanaa horta marka ugu horeysa ka mahad celiyo dhammaan intii ka soo shaqaysay heshiiskan caalamiga ah oo ugu horeyso soo bilowday sida la sheegaba wasaaradda cadaaladda, golaha wasiirada oo uu soo marsiiyey, golaha shacabka, madaxweynaha jamhuuriyadda oo soo saxiixay. Intaasba mahad celin weyn ayaan runtii siinaya. Waa iskaashi oo dowladnimada baahidan intaa la eg oo runtii laga sheekeeyey. Baahida ugu weyn runtii heshiiskan Soomaaliya u qabta. Adduunyada dowladahoodu waa xooggan yihiin, awood bay leeyihiin. Iskaashiga marka annagaa ugu baahi badan, iskaashigan caalamiga ah Soomaalida u baahan.
Gabagabadii waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, waxaana uu soo dhoweeyey dadaalka adag ee wasiir Xasan Macalin Maxamuud uu geliyey sharcigan muhiimka ah in Soomaaliya ay saxiixdo, isaga oo sheegay in tani ay ka caawinayso hay'adaha cadaaladeed ee dalka in laga hortago qodobo badan oo dembiye ah oo sharcigani uu ka hortegayo.
Waxaan rabaa inaan bogaadiyo oo aan u mahad celiyo cid kasta oo ka soo shaqaysay inay maanta aynu halkan u wada joogno hawshan muhiimadda gaarka aynoo leh, oo ay ugu horeyso wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka oo iyadu lahayd bilowgii iyo ambaqaadkii inay hirgasho hawshani, golaha wasiirada oo iyaguna ansixiyey, golaha shacabka iyo madaxweynaha oo ugu dambeyn seexay.
Maxamed Daahir Degane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.